Abiy Axmed Ismaaciil Cumar Geelle ayuu u soo bandhigay inuu kala shaqeeyo arrin cid walba dan u ah. Ma garat? Oo uu Xasan Sheekh Maxamuud kala shiro, ma fahamti?
Hay.
Wuxuu yidhi anigu dowlad baan ahay, wixii interest uu iigu jira ee inaan sameeyana dee cidna uma daba fadhiyo, ma garatay?
Waan gartay.
Somaliland Arsaa'il baa aqoonsatay.
Waan gartay.
Anigana inaan bad helo waxa igaga xidhan tahay inaan aqoonsado oon kadibna aan lughayiga Saylac qaato.
Waan gartay.
Haddaba ma arrintaasaan ku dhaqaaqaa oo waan danaystaa, ma garatay?
Waan gartay.
Mise xal baynu galnaa oo Canfarta ayaa isku kay soo raacin, idinkuna arrintaasaad xallisanaysaan?
Waan gartay.
Ismaaciilow, intay Soomaalina kala qaarmi lahayd, anna halka aan fadhiisan lahaa, Somaliland ictiraaf hiland, Soomaaliyana aan taariikhdeeda inaan kala gooyey qaadan lahaa. Obakh iyo meeshaan isi Xasan Sheekh Maxamuudna ku qanci inay Somaliland ka go'in. Haddii uu saa yeelin, Somaliland inaan anna ku dhawaaqayo. Marka ogaadeen lagama wada hadlina, waxaa laga wada hadlay uun saddexdan dowladood, ma fahanti?
Oo Somaliland iyo
Ha, marka Xasan muxuu faa'iiday bay dadku odhan karaan, ma garatay? Xasan wuxuu faa'iiday in Etoobiya aysan ku ictiraafin Somaliland, Itoobiyana dhul Xasan uu mas-uul ka yahay oo Saylac iyo halkaas aysan qaadanin. Waa intaa inaad iri faktigu waa intaa.
Marka Etoobiya ma bad baa la siinayaa? Xagee laga siin badda?
Etoobiya Niyo hadalku xagee kaa maray? War waxaan ku yidhi Abiy Axmed soo Somaliland arsaa'il ma ictiraafin?
Maya. Waan. Waa run, haa.
Itoobiyana Soomaaliya arrinta waan kasoo tashanaynaa.
Haa.
Ka tashigii Etoobiya Abiy Axmed waxay noqotay jaanis baan haystaa ah anna inaan laba ictiraafo, heshiiskii Musabixiya aniga aan galnayna uu ii hirgalo oo aan Saylac qaato, Soomaalina ay kala godo, Jabuuti isweydaan, oo adigana hadhow tola Canfare luuqaan kula gasho adoo Soomaali aan idiin dhaxay. Canfarta gebigeedaba anigay sii iyo dekedeeda yarta ah.
Okay, oo halkaa meeshaan rabo isaga marka muxuu faa'iidaya? Etoobiya maxay siinaysaa Jabuuti?
Etoobiya Jabuuti waxay siinaysaa, Etoobiya Jabuuti waxay siinaysaa meeshii Ismaaciil uu farta wadnaha kaga hayay Canfartaas mar walba jabhadda ku qaada inuu ayna Jabuuti aysan ka gu'in, Soomaaliya aysan kala gu'in, oo uu dhulkii Saylac iyo waxaa weeye iyo dhulbeereedkii iyo waxa weeye Samaroontii iyo waxaas uu raaciyo Xasan oo ka cararaya in Somaliland la ictiraafo.
De dhulkaas Somaliland baa iskale, Etoobiya male. Sidee buu u raacin Abiy Axmed? Waa halkaa meeshaan rabo. Ileen Somaliland
Waryaa la yaqaan, waryaa la yaqaana. War interestiga aan ku fahansiiyo kaadi, bal aan ku fahansiiyo. Dhulka Somaliland ay leedahay, tusaale inta khasaare ku jiraan ku tusayaa.
Waan gartay.
Somaliland hadduu Abiy Axmed ictiraafo, dhulkan la sheegayaba Saylac iyo waxa ku hareeraysanaya waxaan oo dhan Etoobiya qaadanaysa.
Waan gartay.
Wax u diidayaana ma jiraan.
Waan gartay.
Okay, taa waxay keenaysaa Somaliland in la ictiraafo oo Soomaaliya horta ay kala godo, ictiraaf labaad oo Afrika haysato, dowlad weyne muhiim u ah welibana.
Waan gartay.
Ma fahantay?
Haa.
Sidoo kale waxaa imaanaya inayna mar dambe is arag oyna Jabuuti intii yarada Ciise ahayd ayna mar dambe Soomaali weheshanin.
Waan gartay.
Kadibna nidaamkaasi khasab Canfar baaba lagala shaqayn ba, Canfar baaba kala wareegi Ismaaciil xilka, ma fahantay?
Waan gartay.
Haddaba Etoobiya waxay isku iibisay ama dhibkaasaan geysanaya ama xalliya Etoobiya. Marka waxaa lagu xalliyey inay Soomaalina isxalliso, Ismaaciil wixii Canfar kaga dhumay uu Soomaali ka raadsado, Itoobiyana Canfartaa yartaa la siiyo.
Marka Etoobiya waa iyadunbaa wax faa'iidi, maadaama oo dee gobolka Canfarta horta dhulkan Jabuuti inta badan iyagaa degan, waa almost more than 50% weeye, ma garatay?
Sax.
Haddii gobolkaa waxaa la yidhaha Tijora la yidhahdaaye ilaa Eritrea dhankeedoo dhan.
Etoobiya markasta iyadaa Eeg, Etoobiya Oromadu markasta iyadaa faa'iidi lahayd, laakiin faa'iidadii midkee kuu daran weeye? Adi midkee, adi hadda dad madaxweyne tahay, maxaa samayn lahayd marka arrintaas
Wareedhe, wareedhe, dhegeysta.
Ma Halkaa kelmadda.
Yarsi, war anigaa meesha joogo, nila joogo oo maaragtay Ciisaa, bahasha aad dhinacaad doontiin u jiifinaysiin, horta bal aanu sheekaysanno. Odhaahda odhanaysa Abiye Jabuutina qayb buu ka qaadanayaa oo dhul buu qaadanayaa, Soomaaliyana idinku dhul kala qaata oo idinku dhulka isku yacni la kala wareega, aniguna dhul isiiya iyo bad. Caqliga meesha uu ka shaqaynayaan garan laayahay, mogtahay? Haddii kale Somaliland baan aqoonsan ikaadi, haddii kale hee Somaliland baan aqoonsan.
Ukaadi, anaa rabee.
Dee markuu aqoonsado, uu goosto, uu waxaan sameeyo, waa calal ha la ogaado. Ila Etoobiya waxaa ka soo horjeeda, Sacuudigaa ka soo horjeeda inuu dib u aqoonsado. Turki baa yimiday oo safiirkii baa loo soo diray, Shiinaa yimiday, waxaa la yidhi waxaa isku faragelin, soo ma fahmin? Masaari cid kastaa la hadashay, ciddaa ha isku faragelin baa la yidhi. Somaliland wuxuu uga joogo waxa weeyaan waxaad rabtid ee dhaqaale aad ka rabtid Yuhuud annakana weydii baa la dhahay, mogtahay? Laakiin ha isku faragelin Somaliland. Okay.
Ma ikaad waad iga boobtay dee Saaxiib.
Sidee bay caqliyadda u shaqaynaysaa? Hay, ku soco.
Ma fiiri, in yar, in yar. Etoobiya hadday tusaale leedahay, waxaan qaadanayaa inta Canfarta ee Jabuuti ka midka ahaa. Etoobiya ilaan dal bay qayb ka qaadanaysaa, dalkaasi waa inay dhul Etoobiya ay haysato ku bedelataa. Sida logic waa sidaa. Tusaale, gobolka Shiniile ee Etoobiya hoostaga haddii Jabuuti la siinayo, ilaan Awdal Etoobiya ma laha, Soomaalida baa iska lahoo, iminkana Somaliland baa haysata, haddii kalena Soomaaliya ay tahay. Nacam, xaggaasa iyo Etoobiya la weydiin mahaya halka waxa ka dhacay. Laakiin Etoobiya waa inay dhul ay Etoobiya maanta ka talisa ay Ismaaciil tira, "Nio Ismaaciilo, intaa yara badda anana sii, adiguna gobolkan qaado." Waa caqli dee, wax lagu yar doodi karo. Laakiin ani dhulkaaga qayb iska kaysii, idinkuna Soomaalidii isku xiga oo inta yar waxaa soo hadhaysaba magaalada Jabuuti bas baa soo hadhaysa iyo Cali Sabiix intaabaa soo hadhaysa. Jabuuti waan aqaana aniga. Cali Sabiix Dikhil kolkii laga soo tago magaalada Jabuuti waa in yaroo waraqoo magaalada Cali Sabiix Galiila ku xiga, khalaas, waxbaba ma hadhinba. Jabuuti dambe ma hadhin haddii inta Canfarta la wada gooyo. Maxaa soo hadhaya meeshan? Maabka Jabuuti waad aragteen, waa afka af libaax baa la dhahaa. Afka libaaxa bartanka ku dhufan, dhanka qaybta dhan oo dhan xaggaas Eritrea u xigtoo dhan way go'aysaa, Etoobiya raac haddii waxay. Marka Jabuuti wax ma soo hadhay. Waa inay Jabuuti marka dhul kala heshaa hadday dhulkaa ka tanaasulayso. Waxan waa iska dood, wax runa ma aha, laakiin haddii lacal xataa la doodayo, waa in Jabuuti wax la siiyo. Xataa hadday Etoobiya ayna dhul siinaynin, dee hadday doonto ha aqoonsato dhulkeeda, bilaash kuma bixinayso, waxayna ka faa'iidi. Anu saasaan u arkaa, waa ra'yigayga.
Maabka meesha aan soo dhigay ma ujeedaa? Gobolka City siduu u dhan yahay oo lagu daray weliba gobolladii Garbaciisi iyo Candhuufiyo, dhulkii Canfarta hadda lagu dagaalamayey, including iyo gobolkan Guban oo Awdal oo qayba weeyaan Guban, iyo intaa Jabuuti baa la isku darayaa. Waa saddexdii saddex xagalkii Ciisaha Gobolladii Waa la raacinaya.
Dirdhaba ma la raacinaya? Fiiri.
Dirdhaba haa, way ku jirtaa, waa la raacinaya.
Dirdhaba ma la raacinaya? No, taa iyada May, that's magaalada Shiniile ku istaaji inaad may Dirdhaba ma ku raacinayaan.
Waa halbowlaha dhanba. Waa halbowlaha dhanba.
Dirdhaba waxaa degan Etoobiya oo dhan baa degan magaalada Dirdhaba. Haddaad doonayso, 20 sanaa ku noolaa magaalada Dirdhaba. Ciise way lahaayeen originally, laakiin maanta waa looga badan yahay. Reerka la yidhaahdo Gurgurana maalinba meesha ay bariisku ka bisil yahay raacaan, ma garat?
Way, waa kula socdaa. Ee waxaan ka wadaa waxaa la rababa oo badda dhan lagu bedelinayo, dhulkan lagu bedelinayo, soo celinta Dirdhaba iyo gobolka City ee dhulbeereedka, ma fahantay? Meesha Hadhagaala waa taqaanaa, Cabdiiley 40kii ceeluu ka qoday, xataa biyihii waa la joojin kari waayey oo yani mooteero biyaha soo tuuraa loo sameeya ceelasha, biyihii waa iska boodayaan iyagoo bilaa mooteera iska boodayaan. Marka xataa waa kii khubradu yidhahdeen meeshan webi baa hoos mara, mogtahay, dhulka hoostiisa mara.
Waan gartay.
Oo xaggan buurahan Dirdhaba ka sarreeya maarka ka yimaada. Marka gobolkaasi siduu u dhan yahay.
Iyo gobolkan Guban iyo qaybta Jabuuti oo maaragtay koonfurta ah, saddex xagalkaas.
Horta Ciise Ciise waxaa ku filan dhulka Ciise dega keliya haddii la isu maro ha yaaba ku filan ba Jabuuti Ciise intuu
Waxaa noqonaya waddan cusub. Hadda bal dhegeyso. Wakaas kuu muuqda maapka. Eeg. Eeg dee, fiiri maapka, ma ujeedaa horta shaashadda yaalla?
Greenka ahee.
Yo, maapka si fiican baan ugu jeednaa, laakiin saaxib, dooda maalmahan ba socotay, xaqiiqda markaan ku salayno, hadda waxaad moodaa inaad ka wacweecanaysaan moogta, ma garatay? Marka
Doodii hore ee weyneyd waa laga yimid oo tii noqon weydaa la yidhi.
doodii Doodii maaragtay, waxaan ka hadlaynaa heshiiska saddex geesoodka ahaa maalinta dhaweyd dhacay. Kulley inagu goobjoog maynaanayn, laakiin wixii meeshaa kasoo baxay baan falaqaynanaa, moogta.
Horta ana hal baan ogahay oon markhaati ka ahay, oon been ahayn, oon dood ahayn.
Ma garatay?
Abiy Axmed waxaan nin walba inuu arkayna waa laga yaabaa, baarlamaanka Itoobiya hortiisa waxaan ka maqlay kelmad buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan adduunka laga heshiin karin ma jira." Kow, bad baa nalaga Sug, sug.
Abiye u cadaystay bad baan doonayaa buuri, mar hore kuu sheegay.
May, wuxuu yidhi: "Annaga bad baan rabnaa," buu yidhi. "Badda waxaan ku rabnaa," buu yidhi, "si sharci ah," buu yidhi. "Sharciga waxay noqon kartaa," buu yidhi, "in nalaga kireeyo. Waxay noqon kartaa," buu yidhi, "in dhulna loogu bedelo." Kelmadaasuu isticmaalay, in dhulna loogu bedelo oo annagana idin Itoobiyana dhul ka tanaasusho, badna access badeedna aan helno. Marka arrintan horta siday tahay iyo sida runtaa iyo meesha uu ka hadlayaan weli la cadaynine. Abiya dhul inuu bixiyo diyaar buu u yahay, intuu la egyahay ma garan, because iminka inuu dhulka Ciisaha, dhulkan hadda gobolka Shiniile iyo gobolka Canfarta ay Jabuuti, gobolka Shiniilaha 10 jeer ka weyn, nacam, isuma dhigmaan, laakiin baddaa muhim ah, ma garatay?
Dee gobol keliya maaha ow, aan isfahanno. Hadda dood waxa ku saabsaneyd maalinta dhawood ay ka wada hadlayeen maaragtay Ismaaciil Cumar Geele iyo mataqaanaa Abiye iyo Xasan. Sababta ay ka wada hadlayeen waxaa saddexdooduba waxay rabaan inay wax isdhaafsadaan. Sidee baa la isku dhaafsanaya? Waa meesha
Dafiiri maya, eeg, waxay ku xidhan tahay locationka Ethiopia badda ka rabto. Hadday Ethiopia badda ka rabto, hadday Ethiopia badda.
Kuu sheego.